Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa galab Arbaca, 24-ka Mey sanadka 2017. Saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Kusoo dhowaada barnaamijka Dunida ee Maanta oo aanu ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Manchester ee waddankan Britain, dhaawac iyo dhimasho soo gaartay askar ka tirsan booliska waddankaasi Kenya kadib markii gaarigii ay saarnaayeen miino lagula qarxiyey, roobab lixaad leh oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer oo geystay khasaare dhimasho leh.
Roob wanaagsan ayaa noo da'ay gobolka, 98% waa rooban yahay.
Magaalada Garawana waxaa ka jira gabdho ku takhasusay daweynta xoolaha.
Shaqadan waxaan ku doortay in aan galo ama aan barto. Dadkayga dhan waxay ku tiirsanaayeen xoolo haddaan Soomaali nahay. Marka that's why aan anigu u bartay inaan daaweeyo xoolaha ama xanaanaynta xoolaha.
Madaxweynaha Maraykanka oo la kulmay baadiriga ugu weyn madhabta diinta Masiixiga ee Katoliga. Wararkaas iyo warar kaloo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Aadam Salamiin. Xoghayaha arrimaha gudaha ee Britain Amber Rudd ayaa sheegtay in la filayo Salmaan Cabiidi oo ah ninkii fuliyey qaraxii Manchester aanu keligii maleegin falkaasi. Waxa ay sheegtay inay ciidamada ammaanku ninkan aqoonsanaayeen, balse ma ay bixin faahfaahin dheeraada. Waxaa kale oo la sheegay inuu ninkani waddanka dibaddiisa ka soo noqday maalmo un ka hor intii aanu qaadin weerarka ay ku dhinteen 22-ka qof, lixdaneeyadana qofna ay ku dhaawacmeen. Cabiidi oo asal ahaan ka soo jeeda Libiya waxa uu ku dhashay oo uu ku barbaaray magaalada Manchester. Dembi baarayaashu waxa ay eegayaan wararka sheegaya inuu dhowaan u socdaalay Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain waxa ay ka cadhootay inuu Maraykanku daabacay warbixin ku saabsan ninkan ka hor intii aanu Ingiriisku warbixintaasi faafin. Saacado kadib qaraxii Manchester, tagsiilayaasha magaalada ayaa bilaabay inay dadka bilaash ku qaadaan. Waxa kale oo ay u qaybinayeen shaqaalaha adeegyada deg dega ah cabitaan. Cabdira'uuf waxa uu ka mid ahaa tagsiilayaashaasi.
It's heartbreaking because you hear of these stories anyway everywhere, and it was just heartbreaking that it's happened to your own town.
Waa wax laga naxo, sababtoo ah waxaad sheekooyinkani ka maqlaysaa meel walba, waana wax laga naxa haddana in ay ka dhacday magaaladaada. Noloshayda idil halkani ayaan ku noolaa, waa magaaladayda. Aad ayay ii naxdingelisay.
Enough, as I said, you felt hurt and you wanted to be out there and help your own people.
Saacadihii ugu dambeeyeyna saddex qof oo kale oo uu ku jiro Cabiidi walaalkii ayay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Ilaa iyo 3800 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Britain ayaa loo diyaariyey inay booliiska la shaqeeyaan, iyada oo laga digay inay suurtagal tahay weeraro kale oo argagixiso ah in la maleego. Ilaa iyo 800 oo askari oo milatari ah ayaa wejiga koowaad ilaalaynaya magaalooyinka dalka. Qiimaynta lagu sameeyey khatarta in weerar argagixiso lagu fuliyo Britain ayaa la gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey muddo dheer. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegtay inay suurtagal tahay inay dad ku xidhnaa ninkaasi qaraxa geystay ay qorshaynayaan inay fuliyaan qaraxyo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska Gerard Collomb ayaa sheegay inay u dhowdahay inuu Cabiidi uu xidhiir la lahaa ururka Daacish. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa hagaag, haddii aanu sidan u dhigno, haddii aad doonaysid inaad aaddo waddanka Liibiya, halkaasoo gobolka kooxo kala duwani ay haystaan xuduudo kala duwan, waxa ay taasi tahay mid caddaynaysa inaad doonayso inaad ku sii dhowaato ciidamo iyagu dhab ahaan ku dhow Daacish, islamarkaasina doonaya in ay maamulaan gobolkaasi.
Iminka ciidamadii ugu horreeyey ee milatariga ayaa ilaalaynaya waddooyinka ku yaala magaalada London ee caasimadda ah.
Maalin kadib qaraxii ka dhacay magaalada Manchester, dhakhaatiirta ayaa sheegtay in 20 qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, oo 12 ka mid ah ay da'doodu ka yar tahay 16 jir, ay xaaladoodu aad u culus tahay. Sheekooyin laga argagaxo ayaa ka soo baxaya dadkii ku dhintay qaraxaas, oo ay ugu yarayd inan yar oo 8 jir ahayd. Gabarh ka soo jeeda waddanka Poland waxa ay sheegtay inay labadeedii waalid oo soo qaadayey ay ku dhinteen qaraxa. Gabadh ay da'deedu ahayd 32 jir ayaa iyana ku dhimatay goobta kadib markii ay inan ay u tahay habaryar ay isaga dhigtay qaraxii iyo waxyaabihii soo dumay. Shan qof ayaa ku dhintay kadib markii uu qof isku qarxiyey bar kontarool oo ku taalla magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay inay booliisku joojiyeen nin ku soo socday bartaasi, halkaasna uu isku qarxiyey. Maleeshiyada Islaamiyiinta ah oo xidhiir la leh kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay inay ka dambaysay weerarkan. Si joogto ah ayay isqarxintu uga dhacdaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ku yaalla, balse maamul goboleedka Puntland ayay aad ugu yar tahay in la isku qarxiyo. Ugu dambayntiina, laba mas-uul oo badhasaabyo ah oo ka kala ah laba gobol oo ku yaalla South Sudan ayaa waxa ay saxeexeen heshiis looga golleeyahay in lagu soo afjaro colaadda laba beelood oo dhowr toddobaad ku dagaalamayay halkaasi. Heshiiska waxaa ka mid ah inay labadan beelood oo la yidhaahdo Dinka Boor iyo Murle ay isu soo celiyaan dumar, carruur iyo lo ay kala qaadeen, dibna ay u bilaabaan bil gudaheed wadala hadaleed oo iyaga u socday oo dhinaca nabadda ah. Heshiiska waxaa kale oo ku jira in la sameeyo aag ka caagan labada dhinacba. Ma aha markii ugu horraysay ee ay labadan beelood iska hor yimaadaan, laakiinse iska hor imaadkan ayaa aad u xumaa. Weliye ka tirsan BBC da ayaa waxa uu sheegay inay su-aashu tahay iminka in dhallinyarada labada dhinac ay u hoggaansami doonaan heshiiskaasi. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida. Aan idinku celiyo Aadam Asaalamiin.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London. Aan ku bilownay sidii wararkaba aad ku maqlayseen, qaraxii ka dhacay magaalada Manchester ee waddankan Britain ayaa dadka dhaawacay waxa uu gaarayaa 64 inta la daweeyey oo lagu daweeyey ilaa iyo siddeed cisbitaal oo ku yaala magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda. 20 ka mida dhaawacaasi ayaa waxa ay yihiin qaar halisa oo ay ku jiraan carruur. Qaarkoodna guryaha ayaa loo diray dhaawacaasi kadib markii xalay la daweeyey, maantana dib ayay ugu soo laabanayaan cisbitaalada si xaaladooda markaasi loola socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi iyo waxyaabaha ay dowladda Britain ka tiri waxaa soo ururiyey oo istuudiyaha ila fadhiya Maxamed Maxamuud Cadde ayaa ila fadhiya. Maxamed, heerka ah in weerar uu ka dhici karo waddanka Britain waxaa la gaarsiiyey meel khatar ah, taasoo macnaheedu macnaha yahay in khatartii ay badan tahay. Maxaa lagu fasiran karaa?
Waxaa lagu fasiri karaa marka ugu horeysa 2 bilood oo isku xiga ayaa weerar ka dhaceen dalkan Britain. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa muddo dheer ayaa kasoo wareegtay. Labadaa weerar markii ay dhaceen, talooyinka lagu qaatay guddiga degdega ah ee qaabilsan arrimaha ammaanka, kulankii ay yeesheen shalay, ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay in ay u badan tahay in uu weerar kala dhici karo, iyadoo bamka qaraxan lagu isticmaalay lagu sifeeyey inuu yahay mid xirfadiisa aad u sarreyso, islamarkaana shaki weyn laga muujinayo bamka in uunan wiilkani keligii samayn karin ee uu gacan ka helay dad kale, sababtoo ah macluumaadka ilaa iyo hadda la hayo iyo qalabka siduu u samaysan yahay ayaa shaki weyn keenaya. Baaritaankii ayaa weli si degdega ku socda. Ilaa iyo hadda saddex qof baa la xiray. Shalay waxaa gacanta lagu dhigay wiilkan weerarka qaaday, Cabeyd, walaalkii. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Haddana waxaa soo baxaysa, sida ay la wadaagayaan dowladda Faransiiska waddankan Britain, in wiilkani uu Libiya ka yimid, Libiya ka horna in uu ururka la yidhaahdo Dowladda Islaamiga ka tirsanaa, Suuriyana uu booqday.
Waa gartay. Digniintan khatarta ah maxay ku soo kordhin kartaa xaaladda dhaqaale iyo tan bulsho ee waddanka Britain?
Britain, sidaa la socoto, waa waddan aada u furan oo xuduudadiisa ay furan yihiin oo Yurub uu kala dhexeeyo ganacsi aada u fara badan, dadkuna ay isu socdaan. Waxaa isbedelaysa oo noqonaysa heer aan weli hore loo arag. Ciidanka booliiska oo aan hubaysnayn waddankan Britain ayaa hadda waxaa gacan siin doona militariga, oo 800-dii oo ugu horreysa oo militari ah wadooyinka qaar.
Iyo maxadooyinka qaar iyo goobaha qaar ee muhiimka sida eerboortooyinka mar hore ayay shaqo ka bilaabeen. 3000 oo kalena 24-ka saacadood lasoo socda ayaa la howlgelinaya. Ilaa iyo ciidan gaaraya 10,000 oo booliiska ah ayaa deegaanada hadeertan ammaanka xaggiisa khuseynta weyn laga muujiyey ka howlgelaya. Waxaana muuqata in wasaaradda arrimaha gudaha iyo militariga iyo guddiga u qaabilsan waddankan arrimaha amniga ay iskaashi dhow ka leeyihiin sidii ammaanka dadka muwaadiniinta ee dalka Britain loo adkayn lahaa, maadaama xaaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyo wiilkan oo ah muwaadin u dhashay waddankan, islamarkaana da'diisu yar tahay, lana arkay bamka la qarxiyey xajmigiisa iyo xooggiisa iyo dhibaatada uu geysan karo. Marka welwel badan ayaa laga muujinayaa ammaankana, waxaad mooddaa inuu arrintaa la jaan qaadayo.
Maxamedow, weerarkani waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa weerarkii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2005-tii, markaasoo la dilay dad gaaraya ilaa iyo 50-meeyo. Bishan bisheedii weerar kale ayaa dhacay oo baarlamaanka waddankan lagu qaaday. Marka dowladda Britain maxay ka qabanaysaa ammaanka?
Dowladda Britain marka ay timaado ammaanka, booliiskeeda iyo ciidamada xogta ururiya ee dalkan Britain waxay ka mid yihiin dalalka ugu horeeya xagga ammaanka marka ay timaado xog ururinta iyo marka ay timaado baaritaanka iyo ka hortagga. Waddankan sidaa la socota muddo dheer ayaa qaraxyo ka dhacayeen markii IRA ay dagaalka ka waday waqooyiga Ireland. Xirfado badan iyo macluumaad badan ayaa laga bartay wakhtigaasi. Hadda inkastoo wakhtigii isbedelay oo ay dadka weerarka qaadaya ay u eg yihiin dad naftooda haligaya oo isqarxinaya, sidaasoo tahay Britain isma ay dhigan, howlo fara badan ayay wadaa. Marka laga fiiriyo mujtamacyada laga badan yahay oo ka soo jeeda dadka asalkooda muslimiinta yahay, barnaamijyo waxaa jira ay dowladda maalgeliso oo dadka looga dhaadhiciyo xagjirnimada sidii looga hortegi lahaa, dhalinyaradana dadka khatarta gelinayana mataqaanaa tillaabo looga qaadi lahaa. Marka dadka noocaas oo kale ahna ay dowladda qabatana, xabsiyada xataa waxa ay samaysay inaan loo ogolaan inay maxaabiista dhex galaan, oo waxaa la meelmariyey dhaqan ah in dadkan la qoqobo afkaartooda iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin si ay mujtamaca intiisa kale khasaare u gaarsiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cadde oo stuudiyaha ila fadhiyey, islamarkaasina ila qaadaadhigayey wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay magaalada Manchester ee waddanka Britain. Dhinaca Facebookana waxaa aragtidooda kusoo dhiibtay dadka dhinacaasi iyagu noo soo diray fariimaha xagga Facebook. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xeef, waxa uu joogaa magaalada Burco. Waxa uu leeyahay: waxa ay ila tahay mid sax ah in cid kale ay hawshani ku wehlisay wiilkan, waayo buu yidhi qorshaha intaasi la eg oo keliya iyo fulinteeda ma yeelan karo, waana markaasi wax dhici kara, waana dhacdo xanuun badan buu leeyahay in ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan oo caruure ay ku jirto. Sidoo kale waxaa isaguna markaasi aragtidiisa soo dhiibtay Maxamed Jeeke. Waxa uu leeyahay: Britain waxaa lasoo xusuusiyey inay qayb ka yihiin duni qaraxyo iyo halaag ay ka socdaan, maadaama ay in muddo ah ay ka badqabeen qaraxyadaasi iyo halaagaasi adduunka ka dhacayay. Waxaana markaa loo baahan yahay buu yidhi in adduunyadu ay iska kaashato sidii looga hortegi lahaa qaraxyadaasi halaagga ah oo aan cidna loogu aaba yeelaynin. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya Taabid Cabdi ayaa waxa uu magacaabay 15 guddoomiyaal degme, kuwaas oo markii ugu horreysay ay ku jiraan shan haweena. Tallaabadan ayaa waxaa loola jeedaa xoojinta ammaanka magaalada caasimadda ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu maanta booqday deegaanada Belidoogle, halkaas oo ay joogaan ciidamo badan oo loogu talagalay in ay ammaanka sugaan. Waxaa hadda qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, marka hore bal ka waran magacaabista ee madaxda degmooyinka gobolka Banaadir.
Aadan, magacaabistani waxay kaga duwan tahay magacaabistii hore ee lagu samayn jiray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in markii ugu horreysay ay mar keliya kasoo muuqdaan shan guddoomiye haween oo ay yeeshaan 17-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waa markii ugu horreysay tan iyo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday 1991-kii oo ay guddoomiyaal degmo ee magaaladan kasoo muuqdaan beele la yiraahdo hadda way ka maqan yihiin Caasimadda ah oo ma degana. Waa markii ugu horreysay oo ay reerahaasi guddoomiyaal degmo ay ka helayaan magaalada Muqdisho. Awal waxaa guddoomiyaasha degmooyinka loo magacaabi jiray qabaa'ilka hadda jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka waxay ahayd tallaabo dad badani ay hadal hayeen tan iyo xalay markii ay magacaabistaasi soo baxday. Ururada haweenka ayaa aad arrintan u sidsiday. Waxaa kan ka horreysay guddoomiyuhu markii la magacaabay, sidaasoo kale waxaa la magacaabay guddoomiye ku-xigeenada gobolka. Markii ugu horreysay gabar haweena ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqotay. Sidaasi lamida mar uu xalay guddoomiye Taabit hadlayay wuxuu yidhi maaha shantan iyo labada guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha guud ee gobolka toddobadaas haween oo keliya, laakiin wuxuu yidhi sidaas oo kale shan haweena ayaan kusoo darnay guddoomiyaasha dhalinyarada ee degmooyinka ee gobolka. Sidaasna wuxuu yidhi tan iyo markii aan maamulka imid waxa ay dumarku noqdeen 12 oo ay xilal sare ee ka hayaan maamulka, Aadan.
Sidee baa loo arkay markaa xubnahaasi cusub, haddii ay noqon lahayd dadweynaha ama warbaahinta gudaha?
Aadan, waxaa aada loo hadalhayay dhowr iyo tobankan guddoomiye ee la magacaabay, sideed ka mida waxay wataan baasaboorro ajnabiya. Taa macnaheedu waxay tahay inay yihiin qurba joog ama diaspora waxa la yidhaahdo. Dowladdan waxaa aada loo hadalhayay in wasiiradeeda, madaxdeeda sare iyo shaqaalahuba ay u badan yihiin qurba joogta, taasoo ay aada uga guuxeen dadka gudaha ku nool. Marka waxaad dareemi kartaa markay sideedii ugu yaraantii ay qurba joog tahay in tirada ugu badane guddoomiyaasha degmooyinka marka lagu daro guddoomiyaha iyo ku-xigeenaduba ay noqon doonaan dad qurba jooga oo dibadaha kasoo laabtay. Hadalhaynta ugu badan ee tan iyo maanta warbaahinta maxalliga iyo dadkuba ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa arrintaas ku saabsan in guddoomiyaasha qaar badan oo kamida ay yihiin qurba joog ee dibadda kasoo laabatay, iyadoo awal warbaahinta bulshada sida Facebook oo kale aada looga hadalhayay in madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiiro badani ay yihiin qurba joog. Markana guddoomiyaashii degmooyinka iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisiiba inay in badan oo kamid a ay yihiin qurba joog. Sidaasoo kale waxaa aada loo hadalhayay gabdhaha aadka u badan ee markii ugu horreysay kasoo muuqday. Gabdhaha u ololeeya arrimaha dumarka waxay leeyihiin waa tallaabo weyn oo dowladdani hore u qaaday. Waxaad ogtahay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre in markii ugu horreeyey lix wasiir ay kasoo muuqdeen xukuumaddan, oo lix wasiir ay gabdho yihiin, inkastoo ay xukuumaddu aada u badan tahay oo dhowr iyo 20 wasaaradood ay ka kooban tahay. Marka arrimaha dumarka aad baa loo soo dhaweynaya. Waxaa leeyahay dowladdani waxay siisay gacan weyn dumarka iyo taageero weyn. Dhanka kale waxaa laleeyahay waxay fursado siisay dadka qurba joogta ama diasporaha ah marka loo eego dadka gudaha waddanka wax ku bartay ama joogay dhowr iyo 20kii sane ee colaadaha iyo dagaaladu ay waddanka ka socdeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu booqasho ku joogaa deegaanka Belidoogle. Bal booqashadaasi faahfaahin naga sii iyada iyo waxyaabaha ay la xiriirto.
Aadan, booqashadaas waa lasoo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaaruhu safar dhinaca cirka ah ayuu saaki ku baxay oo diyaarad ayuu Muqdisho ka qaatay, wuxuuna tegey gegida diyaaradaha ee Belidogle. Halkaas waxay saldhig weyn u tahay ciidamo kala duwan, ciidanka militariga ee Soomaaliya, ciidamo la sheegay inay yihiin Maraykan, sidaasoo kale saldhig weyn waxaa ku leh ciidamada Midowda Africa. Ciidamada Maraykanka halkaa jooga waxaa la sheegaa inay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Islaamiga ah ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la hadlay ciidamada militariga ee halkaa jooga. Maalin dhoweyd Muqdisho waxaa laga saaray ku dhowaad 2000 oo askari oo militariga ka tirsan, kuwaasoo magaalada hore u joogay. Waxaa la geeyey garoonka Baledogle, waxaana loo diyaarinayay howlgal ka dhana Al-Shabaab, sida ay madaxda dowladdu horeyba ugu dhawaaqeen. Ra-iisul wasaaruhu markuu la hadlayay wuxuu sheegay inay heli doonaan ciidanka xuquuqdooda joogtada ah oo mushaarku ka mid yahay, sidaas lamidana iyaguna ay u diyaar garoobaan inay waajibkooda gutaan. Wuxuu sheegay inay tahay in deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee weli gacanta ugu jira Al-Shabaab in si deg dega gacanta Al-Shabaab looga saaro, sidaasoo kale in isbaarooyinka faraha badan ee gobolka yaalla ee maleeshooyinka iyo ciidamada kala duwan ay dhiganayaan in wadooyinka laga qaado, islamarkaana wadooyinka laysugu furo oo gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo celiyo gobolkii dadka Soomaalidu ay aadka ugu yaqaaneen, gobol horumarsan oo khayraadkiisa ay Soomaaliya oo dhan ka faa'iido markaad eegto dhulbeereedka baaxadda leh. Ra-iisul wasaaruhu wuu soo laabtay. Ciidamadaas iyo ciidamo kaloo fara badan waxaa loo diyaarinayaa inay ka qayb galaan howlgalkaas ka dhanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale Muqdisho waxaa ka socda olole xukuumadda wado ee amniga lagu sugaya, inkastoo muddadii la qabtay ay waqti ka harsan tahay, haddana howlgallo joogto ah ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey socday, iyadoo saaka howlgalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho.
Nin Etoobiyaan ah ayaa loo doortay inuu madax ka noqdo Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Ninkan ayaa waxaa la yidhaahdaa Tedros Adhanom Ghebreyesus. Waxa uu ahaan jiray wasiirka caafimaadka ee waddanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya, waxaana lagu doortay shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Jineeva ee waddanka Switzerland. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji.
Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus oo Etoobiyaan ah ayaa loo doortay inuu madax u noqdo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Wuxuu noqoni doonaa qofkii ugu horreeyey Afrikaan ee hogaamiye hay-addan Qaramada Midoobay ka tirsan, kadib markii uu ku guulaystay inta badan codadkii ay dhiibteen 186 dal oo xubin ka ah hay-addan. Wuxuu bedeli doonaa Margaret Chan oo shaqada ka fariisani doonto dhammaadka bisha lixaad, kadib muddo 10 sano oo ay soo hogaaminaysay hay-addan caalamiga ah. Intii ay xilkaasi haysay waxaa lagu dhaliilay inuu aad gaabis u ahaa sidii ay wax uga qabatay hay-addu xanuunka Ebola oo ka dilaacay dalal galbeedka Afrika ku yaala. Hay-adda waxaa lagu dhaliilay sidoo kale inay seegtay astaamo muhiima oo muujinaya baaxadda ay leedahay halista cudurkan, kaasoo dilaacay bishii Disembar ee sanadkii 2013-kii, kaasoo markii dambena dilay 11,000 oo ruux. Dr Tedros oo khudbad u jeedinayay ergadii dooratay ayaa ballanqaaday in xaaladaha degdega ee mustaqbalka dhici doono uu si hufan oo degdega wax uga qabani doono.
Ciise Xaaji aad buu mahadsan yahay warbixintaasi uu soo jeedinayey. Dhinaca Facebookana waxaa qodobkaasi aragtidiisa ka soo dhiibtay Cabdixakiin Maxamed Dirir oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaana uu leeyahay runtii waa uu qalmaa xilkaasi, waayo 5-tii sane ee uu ahaa wasiirka caafimaadka ee waddanka Etoobiya waxa uu qabtay wax aan laga filaynin, xitaa 15 sano in lagu qaban karo. Maxamed Jeeke oo jooga Borame waxa uu leeyahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya ee hadda la doortay ee loo doortay Hay-adda Caafimaadka Adduunka waan soo dhoweynaya, waana tallaabo wanaagsan. Waxaana ila tahay, buu yidhi, intaasi ay fursad fiican u tahay malaayiinta caruurta Afrikaanka ah ee la ildaran caafimaad darrada ay soo wajahday qaaradda Afrika. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Waa hagaag, weli waxaad naga dhegeysanaysaan waa London. Dhinaca kale haddii aanu eegno markan magaaladaasi Garowe iyo dhinaca Puntland, dhaqashada xoolaha ayaa waxa ay tahay waxyaabaha asaasiga ah ee inta badan Soomaalidu ay ka manaafacasadaan. Waxaana waagii hore dumarku ay ahaan jireen kuwo uun xoolaha lisa, balse hadda iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa waayadan dambe soo baxaya in laga dayrinayo xagga waxbarasho la'aanta gabdhaha, iyagoo qaarkoodna markaasi ay guryaha ku nagaadaan. Hase yeeshee magaalada Garowe ayaa hadda waxaa arrintaasi wax iska bedeleen, iyada oo taasina ay keentay in gabdho ka mid a gabdhaha ku dhaqan magaaladaasi Garowe inay bartaan culunta caafimaadka ee xoolaha oo ay ku takhasusaan daweynta xoolaha. Wariyaha BBC da ee laanta afka Sawaaxiliga, Cabdinuur Aadan, oo dhowaan booqday Puntland ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, saamaynta ka dhalatay ee sida cudurradoo kale ayaa galaafatay nolosha xoolaha oo ay ku tiirsanaayeen qoysas badan oo reer miyi ah. Cali Caseyr wuxuu ka mid yahay dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen cudurrada ka dhashay abaartu, kuwaasi oo uu ku xoolo waayay.
Cudurkanoo kaleo halkan nagaga dhacay lama aanu kulmin. Wuu higdhahayaa marka hore, dabeedna saacad nafta ku jiri mayso, waa ka soo boodaysa markiiba. Geel dabadu dhig ka sii deydaya, idaha ayagana cudurkaasa ku dhacay halkan nagaga dhacay aanu weliga arag, asna la dhaho haraariyo.
Si looga hortago dhibaatadaasi ba'an ee uu Cali ka sheekaynayo, waxaa lama huraan ah in la helo dhakhaatiir maxali ah oo ku takhasusay cudurrada xoolaha.
Hadda irbadan arkaysaan waa 30 cc.
Khatro waxay ka mid tahay dhakhaatiirta farakutiriska ah ee ku takhasusay xanuunada xoolaha, waxayna in dhawaale ku howlaneed sidii ay gacan uga geysan lahayd sidii loola tacaali lahaa cudurrada haleelay xoolaha gobolka. Shaqada Khatro ayaa ah mid gabdhuhu ay aad ugu yar yihiin, waxayna ii sharaxaysaa sababta ay ku doorbiday shaqadan.
Shaqadan waxaan ku doortay in aan galo ama aan barto, waayo aniga awowayaashay, aabbayaashay, eheladeydii, dadkayga dhan waxay ku tiirsanaayeen xoolo haddaan Soomaali nahay. Marka that's why aan anigu u bartay inaan daaweeyo xoolaha ama xanaaneynta xoolaha. Marka aniga aad baan ugu faraxsanaya inaan raggi raaco, xoolihii la soo daaweeyo.
Halka waa mid ka mid ah xeryaha lagu daaweeyo xoolaha ee deegaanada Puntland, waxaana halkan ku sugan boqolaal neef oo sugaya in la daaweeyo. Inkastoo xooluhu ay yihiin lafdhabarta inta badan qoysaska Soomaaliyeed, haddana tan iyo burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-gii, waxaa naadir sii noqonaya dadka Soomaaliyeed ee wakhtigooda u huraya barashada caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Waana sababta ay haatan Khatro ugu gacan haadinayso gabdhaha iyada la mid ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inay bartaan xanaanaynta xoolaha, waayo waxaa laga yaabaa guri kasta inay gabadhu ay kaga hawl badan tahay ninka. Marka waxaan dhihi karaa gabdhuhu haddii ay baran lahaayeen inay xoolihii daaweysan lahaayeen oo aanay imaadeen xanuuno fara badan ba aanay imaadeen.
Deegaanada Puntland 5-tii sano ee ugu dambeysay waxaa ku soo badanayay gabdhaha dhakhaatiirta ah ee ku takhasusay xanaanada xoolaha, sida uu sheegaya agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
5 sano ka hor inta hadda gabdhooda hadda mataqaanaa ee howlgashay ma aanay jirin. Sanadkan hadda waxaa nagu soo biirtay sagaal gabdhood. Sanadii ka horeeyey hadba qayb baa soo biiraysay. Marka dhammaan gabdhaha veterinariska oo dhan waxaa weeye ragga intay qabtaan bay runtii iyaguna qabtaan.
Jamiila Maxamed waa dhakhtar ku takhasustay xanaanada xoolaha, waxayna haatan ku mashquulsan tahay caawinta dadka xoolaaleyda ah. Sida ay Jamiilo sheegaysaa, shaqadani ma ahan mid fudud.
Waxaa ka mid ah inaadan habeenkii helin guri aad seexatid, oo mararka qaar la seexdo bannaanka xilliyada duhurka oo kale, xilligan oo kale inaanan shaqayn karin oo qoraxda xoog u kulushahay, ariguna digada xoog u kicinaya. Xilliyada ugu adag waxaa weeye xilliyada abaarta oo lasoo baxo sidan oo kale. Mararka qaarna waxaadan helayn waxaa cuntid, waxaa cabtid.
Khatro iyo Jamiilo waxay tusaale wanaagsan u yihiin kartida haweenka iyo sida ay muhiim ugu yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxaana taasi ka markhaati kacayo qaar ka mid ah ragga ay wada shaqaynayaan ee ay isku xirfadda yihiin.
Si fiican bayna u shaqaynayaan kulli gabdhuhu. Waxa weye waa shaqooyin hore bay soo galeen, aad bayna u shaqaynayaan, maasha Allah. In dhakhaatiirtii dhallinyaradu ay soo badatana waa wax wadankii muhiim u ah oo qiimo u ah.
Dumarka aqoonta leh, gaar ahaanna bartay xanaanada xoolaha, waxay noqoni karaan rajada dhaqashada xoolaha Soomaalida, kuwaasi oo ay haatani ku dadaalayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen oo ay nolol ahaan ku tiirsan yihiin qoysaska Soomaalida intooda badan.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Cabdinuur oo warbixintaasi nooga diyaariyey magaalada Garowe.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa waxa uu la kulmay baadiriga ugu weyn madhabta Kaatooliga ee diinta Masiixiga, Pope Francis, kulankaasi oo ka dhacay xarunta Vaticanka. Kulanka ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee Trump uu la yeesho baadirigaasi oo ka mid ah dadka ugu sarreeya ee sida aadka u dhaleeceeyay siyaasadda Trump. Intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee Maraykanka ayuu baadariga waxa uu Trump ku weeraray qorshihiisa ah in uu doonayo in uu derbi ka dhiso xuduudda u dhexaysa Maraykanka iyo Mexico. Waxaana uu sheegay in kuwa doonaya in ay dhisaan derbiyada noocaasi ah aanay ahayn Masiixiyiin. Labada hogaamiye ayaa waxay sidoo kale isku qabteen arrinta qaxootiga iyo isbeddelka cimilada. Wariyaha BBC da arrintaasi, wararka BBC da arrintaasi ay ka qortay ayaa waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Muuqaaladii kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan Madaxweyne Donald Trump iyo Baadari Francis waxaa laga dheehan karayay dabacsanaan, deganaan iyo weliba qalbi furnaan. Master Trump waxaa socdaalka ku wehelisay xaaskiisa Melania iyo inantiisa Ivanka. Labadaba waxa ay xidhnaayeen masaro madow. Baadariga ayaa kula kaftamay xaaska Donald inay soo siisay biisa ka hor intii aanu u barakayn kuulo hadyado ah. Kadibna waxaa la isweydaarsaday hadyadihii. Madaxweyne Donald Trump waxa uu hadyad ahaan u siiyey buug ay ku qoran yihiin sheekooyin uu qoray Martin Luther King, oo ahaa halyey dadka madow doodi jiray waddanka Maraykanka. Baadariguna isaga oo muujinaya khilaafkooda ku saabsan bii'adda, waxa uu Master Trump siiyey qoraal uu 2 sannadood ka hor ka qoray dhibaatooyinka bii'adda ee ay ku kala duwan yihiin, oo uu ku eedaynayo inay dadku mas-uul ka yihiin dhibta soo gaadha deegaanada iyo bii'adda. Dhinaca kale, Master Trump oo lagu yaqaano inuu gacmihiisa aad u isticmaalo, isaga oo mararka qaarkood faraha taagtaaga, isaga oo muujiya calaamado uu wax ugala jeedo, sida marka uu doonayo inuu dad ku yidhaahdo guul oo uu gacanta kor u taago, waad mahadsan tahay mararka qaarkood isaga oo faraha suulka kor u taaga, iyo is-arag wanaagsan, ayaa waxa ay u muuqdeen muuqaaladan laga qaaday markii uu la kulmayey baadariga inuu si aad ah isu dhowrayey.
Waa hagaag, Cabdixaafid aad buu mahadsan yahay. Wareeg cusub oo wadahadallo ah ayaa waxa uu ka bilowday waddanka Barma, kaas oo ujeedadiisu ay tahay in la dhammeeyo dagaalka sokeeye ee ka soconaya waddankaasi tobanaan sannadood. Maxamed Cadde, maxaa u dambeeyey?
Wararkaas waa inoo imaanayaan. Waxa weeye wadahadallo ayaa waxaa u socdaa mucaaradyo, xubno mucaarada oo muddo dheer dagaalamayay, iyo waxaa hadlaya dowladda ay horseedka ka tahay haweeneyda la yidhaahdo Ki Suji. Faahfaahintana waxaad maqli doontaan marka aad dhegeysataan qodobada wararka ugu waaweyn.
Waa hagaag, waa hagaag. Wararkaasi dib ayaan ugu laaban doonaa, balse saacadda stuudiyaha ayaa waxay haatan ay maraysaa 5:30 Afrikada Bari. Bal aan ka codsaday Cabdixaafid Cawil Ismaaciil bal inuu inoo dulmaro qodobadii warka ugu doorka roonaa.
Booliiska Ingiriiska ayaa sheegay inay filayaan in ninkii geystay qaraxii Manchester ay ku dhinteen 22-ka qof, ku dhowaad 60-ka qofna ay ku dhaawacmeen, aanu keligii ka soo shaqayn qaraxan. Waxaa loo malaynayaa in qaraxan meel kale lagu soo sameeyey oo loo soo dhiibay wiilkan. Salmaan Cabeedi booliiska aqoon ayay u lahaayeen. Waxaa la sheegay inuu ninkani waddanka dibaddiisa ka soo noqday maalmo un ka hor intii aanu qaraxan fulin. Ilaa iyo 3800 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa loo diyaariyey in ay booliiska la shaqeeyaan, iyada oo weeraro kale laga cabsi qabo. Ilaa 800 oo askari oo milatariga ah ayaa wejigii koowaad ilaalinaya magaalooyinka dalka. Iminka bartamaha magaalada London waxaa ku sugan qaar ka mida milatariga Britain. Ciidamadu waxa ay ilaalin doonaan baarlamanka, aqalka ay degan tahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo dhismayaasha kale iyo hay-adaha kale ee dowladda. Dhakhaatiirta magaalada Manchester waxa ay sheegeen in 20 qof oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, oo 12 ka mid ah ay da'doodu ka yar tahay 16 jir, ay xaaladoodu aad u culus tahay. Sheekooyin laga argagaxo ayaana iminka laga ogaanayaa dadkii ku dhintay qaraxaasi, oo ay ugu yarayd inan yar oo 8 jir ahayd. Gabadh ka soo jeeda waddanka Poland ayaa sheegtay inay labadeedii waalid oo soo qaadayey ay ku dhinteen qaraxa. Gabadh ay da'deedu 32 jir tahayna waxa ay dhimatay iyada oo qaraxii isaga dhigaysa inan ay habar yar u tahay. Shan qof ayaa ku dhintay kadib markii uu qof isku qarxiyey bar kontarool oo ku taala magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay in ay booliisku joojiyeen nin ku soo socday bartaasi, halkaasna uu isku qarxiyey. Koox Islaamiyiinah oo Alqaaciida ku xidhan ayaa sheegatay qaraxan. Puntland qaraxyadu kuma badna. Laba mas-uul oo badhasaabyo ka ah laba gobol oo ku yaala South Sudan ayaa saxeexa heshiis looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda laba beelood oo halkaasi ku dagaalamaya. Heshiiskan waxaa ka mid in labadan beelood oo la yidhaahdo Dinka Boor iyo Murle ay isu soo celiyaan dumar iyo carruur iyo lo ay kala qaadeen. Ururka Qaramada Midoobeyna waxa uu ka dalbay dowladda Sacuudiga inay joojiso qorshe ay ku doonayso inay ku dumiso magaalada taariikhiga ah ee Cawaamiya.
Cabdixaafid aad buu u mahadsan yahay. Weli warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin weerar loo geystay ciidamada booliiska ee waddankaasi Kenya oo markaasi dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac kadib markii miino loo dhigay, Iyo weliba doodii gaabneed oo maanta kole aad dhegeysan jirteen. Balse haatan aan dib ugu laabanno wararka dhinacaas iyo waddanka Barma, oo sida aad maqlayseen ay soconayaan wadahadallo la doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka sokeeye. Maxamed Maxamed Cadde ayaa istuudaha ila fadhiya. Maxamed, maxay yihiin wadahadalladaasi?
Wadahadalladan dhex maraya xukuumadda Myanmar iyo toddoba xubnood oo mucaaradka ka mid ah ayaa waxaa la doonayaa in lagu soo afjaro dagaalkii sokeeye ee ugu ballaarnaa uguna muddada dheeraa ee ka dhaca Asia. Dagaalkaas ayaa waxaa ku barakacay dad gaaraya kumanaan kun oo u cararay dhinaca dalka Shiinaha iyo xuduudada kale ay ka gudbeen. Waxaa ka mid ah xuduudada uu Barma la wadaago dalalka kale, waxaana dadkaasi barakacayaasha ka mid ah xataa qowmiyad aad u yar oo muslimiina. Hadda wadahadallada xukuumadda waxa ay bilowday sanad ka hor, waxaana la isku dayayaa in laga hadlo arrimo federaal ah iyo sidii loo qori lahaa dastuurka. Waxayna dadka mucaaradka ah ee heshiiskan ka qaybgelaya ay ku eedeynayaan xukuumadda ay madaxda ka tahay San Suu Kyi in ay dhinaca militariga u xaglinayso oo ayna daacad ka ahayn federalismka, islamarkaana waxa ay doonayaan in cirqi walba ama gobol walba uu isagu ismaamulo oo uu samaysto dastuurkiisa iyo maamulkiisa. Arrimahaasa waxaa weeye waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlayo. Ilaa iyo hal sano ku dhowaad ayaa waxaa socday wadahadalladan. Suu Kyi waxa ay ku tilmaamaysaa cambaareyntan ay soo jeedinayaan dhinacyada kale in aynan lahayn wax mataqaanaa loo qaateena. Sanad ka badan baa wadahadalladan socday bay tiri. Haddeertaana waxaan kulligeen isku dayeynaa baa tiri sidii aan miro oga dhalin lahayn heshiiskan aan ku dadaalayno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cadde oo qodobkaasi ku saabsan waddankaasi Barma inoo qaada dhigayey. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin burcadbadeed markab laga leeyahay waddanka Iiraan ku afduubtay xeebaha waddanka Puntland, balse haatan Filibiin. Madaxweynaha waddanka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa waxa uu sheegay in amarka deg dega ah ee uu ugu dhawaaqay jasiiradda dhinaca koonfureed ee Mindanao in uu qaadan karo ilaa iyo sanad, halkaas oo ciidamada nabadgelyadu ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Islaamiyiinta. Warbixintaas waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed, waxaa inoo soo jeedinaya Maxamuud Cali.
Muddo bilooyin ah ayuu Mister Duterte waxa uu ku goodinayey in xaalad deg dega uu ku soo rogi doono dalka, isagoo sidii looga bartay marka uu arrinkani ka hadlayo muujinayay caro iyo xanaaq. Haatan si rasmi ah ayuu u bilaabay oo waa uu dhaqangeliyey, balse ma aha in lagu soo rogay guud ahaan dalka si wax looga qabto dhibaatada mukhaadaraadka. Waxaa lagu soo rogay oo keliya jasiiradda dhinaca koonfureed ee Mindanao, halkaas oo ciidamada kula dagaalamayaan koox Islaami ah oo layidhaahdo Maute. Waxay kula dagaalamayaan gacan ku-haynta magaalo layidhaahdo Marawi. Xaaladan deg dega ah ayaa militariga awood u siinaysa inay maamulaan jasiiradda iyo inay joojin karaan dadka, islamarkaasina ay xiri karaan. Mister Duterte waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda jasiiraddaasi, waxuuna ballan ku qaaday in uu mudnaanta koowaad siin doono sidii xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa jasiiraddaasi. Balse colaadda ay ka qayb qaadanayaan kooxo badan oo kala gedisan oo xitaa qaar ka mida isu dhiibay kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamiga ayaa ah mid ay adag tahay in la fahmo waxna laga qabto. Waa mid xididaysatay, xalkuna waa mid ay keeni waayeen xukuumadihii ka horreeyey Duterte. Mana cadda in xaaladda deg dega ah ee uu ku soo rogay jasiiradda ay tahay mid wax soo kordhinaysa ama uu ku guulaysan doono.
Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Roobab lixaad leh ayaa waxa ay ka da'een guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer, iyagoo geystay khasaare dhimasho leh. Gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, oo ka mid a gobolladii ugu darnaa ee abaartu ay xoolo tirtay, ayaa roobabkaasu ay ka da'een. Dad badan oo reer guuraa ah ayaana ku xoolo beelay abaartaasi markii hore, waxaana haatan ka socda halkaasi howlo qaaraan loogu ururinayo dadka abaartu ay ku habsatay si dib u dejin halkaasi xoolahooda loogu sameeyo. Waryaha BBC da magaalada Hargeysa Axmed Siciid Cige ayaa haddaba arrintaasi waxa uu ka waraystay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan oo ku magac dheer Ramaax.
Roob wanaagsan ayaa noo da'ay gobolka, 98% waa rooban yahay. Meel meesha aanu roob badan helinna horta dusha wuu ka helay, laakiin meel meesha aanu biyogelinina hareeraheedii oo dhan ayuu biyogeliyey, hadday tahay dhaamamkii, hadday tahay baraagihii. Aad iyo aad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobab wanaagsan baa da'ay.
Waxaa la sheegayaa in roobabka ay da'een balliyadii oo kale Aanay wax dusha ka saarnayn oo xataa dad ay ku dhinteen, ilaa hadda imisa ku dhintay?
Laba qof ayaa runtii ku dhintay. Maalin hore hal qof ayaa ku dhintay dooxa Burco. Nimco waliba runtii nuqsaan leh. Waxa weeyaan nimcadaa Ilaahay inoo keenay, dee dayac baa jira. Dayacaasi wuxuu keenayaa dee inuu cid galaafto, oo markay balliyadii buuxsamaan ee aanay lahayn dee gaabiyankii iyo ilaalin aanay lahayn iyo kadin, way keenayaan. Carruur bay ahaayeen, waalidkoodna Ilaahay samariyeedana ha ka siiyo. Dadweynahana waxaanu faraynaa oo kollay fariinaan kaga faa'iidaysanayaa waraysigan in ay dadku u foojignaadaan carruurtu markay balliyada qabanayaan iyo markay baraagaha qabanayaanba.
Doox weyn baa mara magaalada Burco, doox weyna Hargeysuu maraa. Had iyo jeer ciid baa laga qotaayoo lagu sameeyaa dhismayaasha. Marka la qodo ee dooxii bartankiisii laga qodo, dadkii soreen ka tallaaba ila magaaladii baa kala xidhan, magaalooyinkii ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto, Burco kale, dabeetna dad baa ku dhacaya oo aan ku ogeyn halkan in hol weyn laga qoday. Taa maxaad wax ku qaban weydeen?
Wallaahi waa qorshahay noogu jirtaa, waanaanu mamnuuci doonaa inta magaalada dhexdeeda ah in ciid dambe laga qaado, waayo inanka ku dhintay iminka meeshii ciidda laga qaadi jiray oo dhooba fadhiisatay dooxa Burco ayaa keentay dhimashada. Runtii taasi waxaanu kala hadalnay dowladda hoose, waxaanaanu soo saarnay amar ah inaan laga qodi karin eriyada magaalada dhexdeeda, inaan laga qodi karin. Horey u dhacday in garbada iyadoo aan rooba jirin uu qof ka dhacay oo uu ku dhintay.
Waxaad kaloo ka warataa qaadhaan ururintii guud ee lagu dhawaaqay ee masalan halkan Hargeysa oo kale, madaxtooyada oo kale, habeenkii ugu horreeyey lacag 3,200,000 lagu yaboohay. Idinku halkaa marinaysaan gobolkii Togdheer?
Wallaahi meel wanaagsan baan marinaynaa, liiskuna weli wuu noo socdaa. Muddo 45 cishaa baa naloo qabtay ilaa 26-ka Juun, ilaama iyo hadda ilaa $300,000 tiro ku dhow ayaan haynaa. Waxaan rajaynaynaana inay nooga badato, waayo shaqaalihii, ganacsatadii, dadweynihii, cid waliba way u bogtay qorshahan, oo had iyo jeeraale dalkani isaga ayaa ku xisaabtama wuxuu haysto, laakiin Hargeysa lama tartami karno, dee tijaartii oo dhan baa isugu timi.
Waxaan ku weydiinayaa Togdheer marka la yidhahdo, gobolkan aad barasaabka ka tahay, dee waa gobolka xagga xoolaha aad iyo aad marka la eego Soomaaliya o dhan marka la eego aad iyo aad loogu majeerto. Dad badanina abaartii way ka guureen oo xagga galbeedkay tageen oo goboladan galbeedka ee Hargeysa iyo wixii ka galbeedeeya. Ma soo noqdeen dadkaasi?
Haa, dadkaasi way soo noqdeen, oo maantadana ugu dambaysay baabaad arkaysaa, ka dareemaysaa Hargeysa dhexdeeda dadka reer guuraaga ahee noqonaya, maadaama galbeedkiina ay
gawaadhidu sidaan arigoodii iyagiiba ku
gawaadhidu sidaan iyo qaar lugaynaya iyo geeloo kale wuu lugaynayaa. Runtii qof walba halkiisii ayaa qabowday oo uu ku socdaa.
Ugu dambaynta waxaan doonaya ku weydiiyo, guddoomiye, lacag badan baa la ururinayaa. Lacagtanna dad badani waxay leeyihiin waa in la eegaa, dee xisaab celin la sameeya, waa in la ogaada halkay ku baxayso. Taa maxaad ka leedahay markaasi? Sidee loo qaybinayo?
Wallaahi runtii qorshe qaran baa laga leeyahay. Waxaa la qorshaynayaa 3000 oo qoys oo kuwii abaaraha ku soo tabaaloobaya ee magaalada ku soo qaxay sidii saddexda xaafadood ee IDP-yada loogu qaybin lahaa, laguna siin lahaa muddo gaaban oo 3 bilooda raashin lagu siin lahaa, deedna xoolo loogu iibin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo u warramayey waryaha BBC da magaalada Hargeysa Axmed Saciid Cige. Goordhow doodii gaabneed ee dhegeystayaasha ayaad dhegeysan doontaan, balse marka hore dhinaca iyo Puntland. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxa ay qafaasheen markab laga leeyahay waddanka Iiraan Talaadadii aynu soo dhaafnay si ay markabkaasi uga dhigtaan mid ay ku weeraraan maraakiibta kale. Burcadan ayaa dooni yar oo aad u dheeraysa waxa ay u adeegsadeen afduubka markabkan. Afduubkaasi ayaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle waxa uu ka waraystay guddoomiyaha degmada Caluula Cali Shire Maxamuud Cismaan.
Waxa weeya badweynta Hindiya iyo badda Cas isgalahooda ayaa niman burcadi waxay ka heleen oo kasoo afduubteen dooni Iiraaniya oo iyaduna tuugo ahayd oo sharci darro ku tuugaysanaysay.
Marka raggaasi afduubtay xaggee bay la aadeen doontaasi?
Doonidii waa soo kaxaysteen, meel 8 mayl u jirta magaalada Xaabo ayay oo Boolimoog la yidhaahdo ayay soo joogsadeen, halkaasay isdhigteen. Marka inay biyo iyo wax ka qaataan iyo bay damceen baa la yidhi, waa layska eriyey.
Inay badda la aadeen oo maraakiib ku doonteen baana u malaynayna. Kolley baddaysay la wareegayeen baa laleeyahay.
Soo suurtagal ma aha inay doonayaan in un ay lacago madax furasho ay ku helaan, iyadoo aysan ahayn inay doomo kale ama maraakiib kale ku afduubtaan?
Labaduba waa ku jirtaa. Waxa weeye maraakiib kale iyo wax kale inay ku afduubaanna waa doonayaan. Aakhirka iyada lafteeda haddii ay waxa weeyaan ugu dambaynta iskaa ku sii dayn maayaan, in iyagana madax furasho weydiistaan waa suuragal labaduba.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in doontaasi laga lahaa ee dalka Iiraan oo ay sharci darro xitaa iyada ku kalluumaysanaysay?
Iyagii baa cid laga arkay oo sheegay, waa la soo ogaanay, dadkii baa arkay. Waxa weeyaan inay hadday sharci darrada wakiilay lahaan lahayd oo dadkii mas-uulka ka ahaabaa soo qaylin lahaa iyo dacwooyin baa dhici lahaa, waardiya Soomaaliya baa saaraan lahaa. Marka waxyaalo badan baanu ku xaqiijinaynaa arrintaa inay baasha tuuga ay ahayd.
Mar haddii qaarkood la arkay dadkii afduubka geystay, deegaanada qaar ee ay gaareenna la og yahay, maxaa maamulkiinu oo tallaabo uga qaadi waaya raggaasi?
Annaga hadda maamul ahaan tallaabadaanu ka qaadi karnaa waxa weye inaanay deegaanka iyo xeebaha iyo dadka iyo soo dhexgelin. Intaasna waa ku tallaabsanay. Dawladda iyo ciidamada BMBF ta iyo dadka haddii la ku ron yahay ciidamada badda ilaaliyo oo waxa weeyaan coast guardka la yidhaahdana warkooda waa ogeysiinay.
Laakiin dadki maadaama ay yihiin niman burcad ah oo ay tahay in lala dagaalo, soo suurtagal ma ahayn inaad raacdaan oo halka ay tagaan aad uga daba tagtaan oo addoonta ka soo furataan?
Waxa weeye kolley iyo kolley Burcad dalka ku jirta oo wax afduubaysa oo wax bixinaysa cidina daawan mayso. Isweydiintaas iyo abaabulkaa iyo dawladda dhexe iyo annagu waa Puntland iyo annaguba waxa weeye sheekada ugu dhaqsaha badan tallaabooyin looga qaadaa waa noqonaysaa. Laakiin haddi wuxuu waa tuug oo marka hore iyadoo aan la ogeyn bay meel iska abaabulayaaninoo waxa weeye haddii laa ku reeyay. Marka sidaasaa hadda lagu warhelo, taas hawshaas waa lagu jiraa.
Ka waran falalka burcadbadeedda? Waxaad moodaa in haatan ay ku soo badanayaan magaalooyinka ama degmooyinka ku yaala xeebaha Puntland. Marka cabsi intee dhan ayay arrintan ku haysaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa laga cabsi qabaa, laakiin tuug cabsidiisu waxba ma tartee, waa la iska celinaya. Dawladda iyo shacabba waxa weeye in loo diyaar garoobo oo dalka iyo dadka laga qabto waxa xun weeye, wax kaleeto cabsiya ma jiraan.
Laakiin haddii ay tan u suurto gasho oo ama madax furasho ka qaataan ama maraakiib kale ay ku qabsadaan, soo dhiirigelin uma noqonayso dhallinyaro kale inay hub qaataan oo iyagana badda galaan?
Qasab haa, waa u noqonaysa haddaan laga hortegin oo laga daba tegin oo la qaban oo tallaabo sharciga laga qaadin oo waxa weeyaan awood lagu maqoonin, waa laku khasban tahay in qolo kalena ku dayato. Ha, taas kelmadaas waa sax, laakiin haddee siday noqon doonta Ilaah baa yaan, annagana talaa nooga jeexan.
Talada inkaga jeexan maxay tahay?
In wax laga qabto weye, in wax laga qabto.
Laakiin mar haddii inay afduub sameeyaan deegaanada qaar ay ku soo dhowaan karaan si ay sahay u qaataan, dabeetna ay badda geli karaan, soo taa micnaheeda kama dhigna horey idin sahmiyeen?
Maya, badda waa geli karaan, qofku wax waa xadi karaa. Waxaa la yihi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa habari reer qaaday raacdaasa ka abdaa. Suug wax waa qaadan karaa ama wax waa biin karaa, laakiin wixii lagaga kadabatag baa waxa weeye haddii falku ka hortag iyo kadabatag labada waa kadabatag baa looga dabategayaa. Ciidamaanu leenahay, gaadiid badeed baan leenahay, ciidamo badda ilaaliyaa jira oo waxa weeyaan aad xoog badan. Kolley iyo kolley saacadaha soo socda oo jawaab culus inaanu ka bixinaabay suuragal ah.
Gudoomiyaha degmada Caluula, Cali Shire Maxamuud Cismaan, oo u warramaya waryaha BBC da Xasan Cali Geele. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarintii ugu horraysay ee laanta af Soomaaliga ee BBC u qabato gabdhaha hal abuurka leh? Ma tahay gabadh da'deedu u dhaxayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxa aad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftaada tirisay. Warbixinnada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha, waxaad ka heli kartaa bbcsomali.com. Codsiyada abaalmarintan waxay xidhmi doonaan 15-ka bisha Juun ee sanadkan 2017-ka. Qofka ku guulaysta waxaa lagu dhawaaqi doonaa 18-ka bisha Julaay ee ku beegan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Waa hagaag. Madaxweynaha cusub ee waddanka Ecuador, Lenin Moreno, ayaa maantay waxaa loo dhaariyey xilka. Madaxweynuhu waxa uu yahay nin naafa ah oo isticmaala kursiga lagu socdo. Madaxweynaha ayaa lagu habeelay kadib markii 20 sano ka hor xabado lagu furay isaga oo dukaamaysanaya. Mister Moreno waa qoraa qoray in ka badan 10 buuga. Haddaba doodda maanta ee dhegeystayaasha gaaban ayaa waxaa ka qayb qaadanaya oo qodobkaasi ku saabsan Cabdicasiis Cabdulaahi iyo Muxyidiin Abucali, waxaana doodda u qaybinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Magacaygu waa Muxidiin Cali Cabdinuur oo jooga Xamar, caasimada Muqdisho. Ani waxaan qabaa dood haddaan si fiican aan u abaaro, waxaan wax isku xirina ma aan naafanimada iyo xiriir ma lahan iyo qofka, sababtoo ah meesha qofka naafaha uu ka noqon karo ama uu ku badbaadi karo waa un keli ah maskaxda. Qofka haddii maskaxdiisa ay diyaar ay tahay, maskaxdiisa ay furan tahay, sideeda kale marka waxaa waaye wax kastana wuu qaban karaa, kasta qof kasta uu galo ayuu gali karaa.
Waa Cabdicasiis Cabdullaahi Saalax oo kala soo xiriiray. Haddii aan u guda galo barnaamijka, madaxweynuhu hore wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Ecuador, kaasoo aad wax ugu qabtay in macnaha naafada oo iska saaray xil. Haddasii darsano, ninkani wuxuu 2007-dii ahaa ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee uqaabisnaay naafada ilaa iyo 2013-kii markuu u go'ay arrimaha siyaasadda. Sidoo kale madaxweynaha dalkii Maraykanka ee 32aad ee soo mara, Frank Roosevelt, asna wuxuu ahaa nin curyaan ah oo howl aad u muhiimsan ka qabtay dalka. Mana ahan in macnaha qofka curyaannimadiisii, waana mid aada muhiim u ah in qofka la tixgeliyaa. Curyaannimada dhabta ahna waa midda maskaxda oo ku raacsanahay saaxiibkay Muxudiin.
Waa hagaag. Muxyidiin iyo Cabdicasiis, ma idila tahay in bulshada Soomaalidu ay gaadhay xilligii aanay iyagu u eegi lahaayeen qofka inuu yahay naafo iyo in kale oo lagu qadarin lahaa kartidiisa? Muxyidiin.
Ha, ani waa ila tahay haddaan dhaho macnaha ereygaas, bulshada Soomaalida maanta markaa fiiriso, in badan markaa fiiriso, dadka macnaha umay eegaan qof, waxay fiiriyaan oo keli ah inta ay yihiin oo qorda qof oo kartidiisa, waxyaabihiisa way fiirshaan, laakiin inta badan ma dhegeystaan oo qofkan wax ku duugana ma oga. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, macnaha waxaan ka wadaa oo aan kula talin lahaa macnaha in ay mar walba ay macnaha qofka iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo meeshuu macnaha bulshada uu macnaha wax maskaxdiisa loo tixgeliyo. Qofka hadduu gacan uu beelan yahay ama lagu uu beelan yahay ama handha uu la-yahay, aysan ahayn inuu macnaha maskaxdiisa ama ra'yigiisa uusan dhamaystirnayn, laakiin uu yahay uu ka badan yahay ama uu ka karti badan yahay qof lixaadkiisa qabo in uu ka karti badnaan karo. Marka waxay la tahay in macnaha bulshada zaaid ugu baraarugto.
Waa hagaag. Cabdicasiis, waad maqlaysay su-aasha aan weydiiyey Muxyidiin. Adiga ma kula tahay in ay bulshada Soomaalidu gaadhay xilligii aanay eegi lahayn qofka inuu yahay naafo ee ay kartidiisa ku qiimeyn lahaayeen?
Ha, si wacan oo wanaagsan, laakiin weli meesha waxaan ka marnayn aaraahda qabiilka ah in weli meesha ay joogto lagu magac daray 4.5, magaci raba ha loogu yeeray, ee lagu kala qaybinayo Soomaalida. Haddii aad wadato 100,000 oo shahaado oo maamulka iyo maareynta ah, haddii uusan Rabbi kuu dhalin ma maamuli kartid xitaa 10 qof oo meel iskugu timid. Taas waa in meesha laga eega. Qofkan waa curyaan inaasan la dhihin, laakiin la fiiriyaa ma leeyahay ninkan haykalka maamulka oo ninkan mu dhamaystiriya nin yahay oo holkar ah, kar ah, tala ka go'da, tala ka falanta inuu yahay ayaa in loo fiiriya muhiimsan, oona xilka wax laga siiya hadduu shuruudahaasi soo kamila.
Waxaynu ognahay bulshada Soomaalida dhexdeeda in qofka naafadaysa loogu yeero oo looguma magac daro, iyadoo halkaa la marayo. Sidee bay idinla tahay in aan naafada qofka la eegeyn? Muxyidiin aan ku horeeya, adoo soo koobaya.
Waa ognahay macnaha bulshada maanta may ku buraarugsana inay ay u fiiranin qofka naafada ah ama saasta u fiirinin qofka meesha uu ka gari karo ama hadduu xil uu qabahayo meeshiisa uu galo ay u fiirinin maanta. Waana ognahay macnaha zaaidna waan ugu warqabnaa in macnaha bulshada zaaid ay ugu hooseyso dhankaas iyo dhanka oo naafanimada, inay macnaha dadka bulshada sidooda ay sida kale ay u tixgeliyaan. Laakiin waxay noqon kartaa oo keli ah bulshada inuu wacyigeliyo oo la dhaho oo keli ah dadkan meesha dadka oo kale la mid yihiin, meesha ay kasoo galaan kartid hadday u leeyihiin, hadday aqoonta ay leeyihiin in la siiyo oo macnaha Allah lagu galo. Taas lagama gaaro intaba hadda macnaha si ay hadda wax u dhacayaan oo macnaha dawladaha iyo qaabka hadda wax u dhacayaan hadday ku socotana, marna lagama yaabo macnaha dadkaas inay tixgeli gooni ay yeeshaan.
Aniguna waxaan ku darsan lahaa in oo macnaha qofkan aan la faquuqin, laga saarin bulshada, taasoo ah qofka inaan la dhihin hebel gacmey, hebel lugey, dhegey, iley oo kale, waxyaabaha saas ah oo qofka lagu durayo. Taas waa in macnaha laga feejignaadaa oo waxaan ay yihiin qadar Rabbi oo qofkaas Ilaahay ku riday. Hadda madaxweynaha adoodiisa ku jirnay ee Leland Moren waxa uu ahaa 20 sano ka hor qof lixaadkiisa kaamil u ah, marka qofkaasi asiga dhexdiisa lixaad taam adiga hadda ku ah, waxaa macquul ah saacado kadib ama sakamo kadib ama isla waqtigaas inuu qadar Rabbi kugu rido oo markaas ayaa dareemaysaa.
Ugu dambayntii, Muxyidiin iyo Cabdicasiis, idinku ma leedihiin saaxiibo naafo ah oo aad isleedihiin way mudan yihiin inay xil u qabtaan bulshada? Muxyidiin aan ku horeeyo.
Haa, si fiican, si fiican. Dad badan ayaa jiro aan kuwa saaxiiba ku leeyihiin. Ilaa naftarkeed hadda kula hadlayo waxaan leeyahay saaxiib oo mar walbana aan marna aan isla soo baranay dugsiga sare, aan midaas kale ilaa jaamacadda heer sarena mar aan isla soo marnay, oo aad u malayso bulshada macnaa dhalinta kale oo kula socoto oo dabcan macnaa wax dheer yahay aad dareemi karto, oo hagaankiisii wax kasta macnaha wax araggiisii iyo qaabka meesha uu meesha fogo wax ka arkayo aadan u malaysan karin.
Cabdicasiis, adigana?
Aniga waha waan leeyahay, xitaa walaal baa jira oo hadda aanan doonayn inaan magacaabo, oo asigoo yar cirbad ku dhacday, si qaldan neerfaha ugu dhacday oo u naafoobay lugta, iyo asxaab badan oo naafo ah, qaar ay burburkii saameeyeen iyo qaar dabayshu martay. Inta dadka fariiso dabcigiisa waa ay ku jiraan oo waxaad is leedahay ninkaani maamulka waa uu ku wanaagsan yahay, qofkani wuu ku wanaagsan yahay in xilkaasi loo miisaalo ama loo dhiiba.
Haddii aanu intaas kaga gudubno doodii gaabnayd, aan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan qarax inuu ka dhacay agaarka dekedda. Wariyaha BBC da ayaa qadka haatan si toos ugu jira, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, wararka qaraxaasi maxay sheegayaan?
Aadan, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray bar control oo aan sidaa uga fogeyn xaruntii shirkadda Somali Fruit ee ku dhow dekeda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Mar keliya ayaa qaybo badan oo magaalada laga maqlay qaraxa jugtiisa, waxaana xigay uuro cirka isku shareertay. Qof aan la hadlay oo goobta joogay oo qaraxa ka badbaaday wuxuu ii sheegay inuu ka gambanayo rasaas uu maqlayo, islamarkaana ay kusoo daateen geed uu hoos fadhiyey caleentiisii iyo dhirtiisii, islamarkaana uu anfariirsan yahay. Wuxuu ii sheegay inaanu garan karin khasaaraha qaraxaasi ka dhashay, hadday dhimasho iyo dhaawacba tahay, laakiin wuxuu sheegay inuu arkaya dad dhaawac ah oo goobta yaalla. Ilaa hadda war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ama dowladda federaalka ee ku saabsan qaraxaasi ma jiro, maadaama ay xilli hore tahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa goobta gaaray, gawaarada ambalasta dhawaaqooda ayaa qaybo badan oo degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab ka mid ah laga maqlayaa oo u gurmanaya goobaha oo ama goobta uu qaraxaasi ka dhacay, Aadanow.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan. Wararka wixii kusoo kordha qaraxaasina waxaad ku maqli doontaan qeybaha kale ee idaacaddeenna. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa London. Waa hagaag, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Bal ciyaarihii haddii aan ku nasanno markan, Axmed Cabdinuur ayaa ila fadhiya. Axmedow, ciyaarihii horyaalkii waa ay dhammaadeen, bal maxaad yani maaragtay hadda socda? Waxaan filayaa caawa inay ciyaar dhici doontee.
Haa, waa saad sheegtay, marna ciyaar lama waayo, noloshay ka mid yihiin isboortiga. Waxaa la yidhahaa adduunyada isboortiga ayaaba la yidhaahdaa. Marka sidaas aan u noolnahay ee wax walba u qabanayna, maalinba wax laga shaqeynaya ayaa mar walba ciyaar laga qabanqaabinaya adduunka meel ka mid a. Caawa sidaas sheegtay ciyaar weyn ayaa jirta, waa koobkii Europa League, waa ciyaartii ugu dambeysay, finalkii caawa la kala qaadanaya. Sidaan ognahayna waxaa u taagan ciyaartaas kama dambaysta ah kooxaha Manchester United ee dalkan Britain ka dhisan iyo kooxda Ajax. Marka Manchester dabcan magaaladeedii waa tii wararka shalay iyo maanta iyo ilaa Isniintiiba ay warka madaxdiisa ugu horreysay qaraxii halkaas ka dhacay. Laakiin ciyaartan waa la qabanaya maadaama ciyaar caalami ay tahay oo laba kooxood oo kala wadana ay dhex marayso, waa soconaysa ciyaartaas caawa waktiga London markuu yahay 7:45 ayay dhacaysaa. Manchester United guul weyn u tahay haddii koobkaas qaado, waayo tartanka kale weyn ee Champions League la yidhaah ayay kasoo qaybgelaysaa, inkastoo sanadkan afartii kooxood ee horyaalka ugu sarreysay ay ka mid noqon weyday. Waxaa kaloo jirta kooxda Chelsea ee horyaalka qaaday, Salamiin, waxaa la filayay inay qabato bandhig aad u weyn. Waxaa koobka markii kooxay qaado ay samaysaa bas dusha ka furan inta lasoo saaro ciyaartooydii iyo Dabaaldeg weyn baa la sameeyaa.
Dabaaldeg.
Tii waa ay joojiyeen, waxay yidhaahdeen wixii Manchester ka dhacay awgeed Waa la baajiyey munaasabadaas ilaa waqti dambe, dib ayaa loo dhigay. Waxaa kaloo jirta kooxda Sabtidan 27-ka bisha markay tahay koobkii FA Cupka ayaa la ciyaaraya, waxaana taagan finalka, sidaan ognahay, Chelsea iyo Arsenal. Marka Arsenal waxay tiri iyaduna, haddii xataa aan Sabtida qaadno koobkaas, ma dabaaldegi doono annaguna. Tacsida Manchester weerarkii ka dhacay darteed ayaan sida Chelsea ay dabaaldegii horyaalka u joojisoo kale ayaan haddaan qaadno annagu u joojin doonaa.
Murugada la wada qaybsanaya.
Ayaa la wada qaybsanaya. Marka halkaas ayay marayaan. Maaragtay, Arsene Wenger, maamulaha Arsenal, oo isagana lalahaa ciyaartaasa ugu dambaysa finalka FA Cupka, wuxuu leeyahy weli lama hubo Arsenal inaan ka tegi doono ciyaartaas kadib iyo inaan sii joogi doono. Marka isagana ishaa lagu hayaa.
Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiina idiin soo jeedinaya, warkana Cabdixaafid uu noo akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, annagoo iska duuban, sidaas iyo nabadgelyo.